Isagoo cunaayo video soo duubay.
Ma istaahil oo la cunaya la keenay?
Haa, markaasuu ay soo tuureen si micnaha hadalhay u dhalato.
Daahir, waa iska hadlay, brother, waa iska hadlay.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi ku dhashay hadalhay u dhalato oo micnaha attentionka ummadda
Ma gabadha iyadoo la cunaya la keenay?
Oo faafiyey, asaga faafiyey.
War waxaas waa been, Daahiro. Daahir, waxaas waa been inaad ero niyo. Horta Daahiro, niyo, annaga maana waashaa niyo. Istaahil oo la cunaya lama keenin, walaalo. Ilaahay ka baq niyo, saaxiibo, wax rabtaa iska sheegine.
Ilaahay wejigiisa ku dhahay, Ilaahay wejigiisa. Qof kastaa haysa wallah. Fiiri, asagana wax sameeya. Intaas maxay ku raadeen taqaanaa? Ceeb kale ma jirto. Intaas attention iyo views iyo in la daawaday u maraya. Maxaa marka daawashoy maxaad ka dheeftaa? Xitaa hadday ku daawadaan Soomaalidan lacag bay ku dirayaan.
Waxa ay sheegaysa waa la cunaa laleedahay amay naag kala tahay inaad er oo gabadha aan macnaha la ceebeynayo shaqo ku lahayn miskiin.
Afkaa ku qaban adiga iska hal mar leka dhee, waxaad ku celcelini adiga ku siigiisani warka baa kugu socda.
Hadda maya, beenta, hadda beenta inaad er diidaan. Daahir, beentaan diidaa Inaad er hadda maya, beentaan diidaa walaalo, waxa beenta la faafinayo.
Hal mar dheh sheekada, hal mar dheh. Celceliska jooji, fadala tahay. Halkaasay bahashu gaarta, noloshu halkaasay gaartaa kuri. Hadda ka hor gabar caan ah oo halkaa caanka habeenta soo wacday agaan qayli jiray aytu taqaanaa. Aboobow, waxbaan kuusoo dirtaa video aan qaawanahay, meel ma geli kartaa ee ma dhigi kartaa? Waa la soo qarxiyey oo maxaa rabtaa? Attention aan ka rabaa tiri. Bal Soomaalida meesha ay marayso, nacasnimada iyo doqonnimada iyo qurunka iyo uskuga meesha la marayo, bal fiiri meesha ugu xumeedaa la maraya.
Videoga xaggee lagu xareynaya tiri?
Telegramka halii gashay leeda gabadha.
Macnaha ma video ayada ay leedahay meel.
Ninkaas sidaa u hadlayo waa Daahir Calasow. Daahir wuxuu ku dhaaranayaa Istaahil iyo ninkeeda oo wax anshaxumo ah sameynayo in intay muuqaal iska duubeen islamarkaana ay faafinayaan. Waan usoo laaban doonaa Istaahil iyo Rashka iyo dhaqan xumada islamarkaana ay ka wadaan platformyada kala duwan ee islamarkaana social media. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ama arrinta in la falaqay u baahan, Daahir Calasow maxay tahay isagu faa'iidadu ka heliyo in waxaan uu ka sheekeeyo? Su-aashaas dadkay daawanayaan, si gaar ah dadka Daahir Calasow taageersan, dadka islamarkaana Daahir Calasow uu boqor u yahay, dadkaasaan weydiinaya inay iga soo jawaabaan. Midda xigta waxa weeyaan, Istaahil gabadh la yiraahdo dhaqamada ay social media ku joogto waan garanaya, si gaar TikTok ah, laakiin waxaad moodaa qalad kasta ama dembi kasto islamarkaana Istaahil ay gelayso Daahir Calasow waa ka dhaqayo. Istaahil xumaanta ay sameynayso waxaa ka daran xumaanta islamarkaana Daahir Calasow uu sameynayo. Waxaa laga yaabaa, ma hubi, laakiin waa macquul gal. Daahir haatan muu ka dhahayay gabadhaasi muuqaale islamarkaana fadeexo ah ayada iyo ninkeeda iska soo duubeen, waa uu dhaartay oo Rabbi subxaana wa tacaala magaciisa ayuu ku dhaartay eebaweyne. Waxaa laga yaabaa dhaartaa ninkan uu dhaaranaya inay been tahay. Soo marka isagu waxbuu la yaaban yahay. Waa laga yaabaa wuxuu ka sheekeynaya inay wax ka jiraan sax, laakiin haddane isagu muxuu ka faa'iidayaa kumanaan kun oo qof baa daawanayso inuu ka hadlo xumaanta islamarkaana gabadha ay leedahay? Nin mas-uul ah da ahaan markii la eegana waa nin aada u weyn. Soo ma qurux badnayn Daahir intuu dhihi lahaa xumaan baa isoo gaartay iyo muuqaalahaya in gabadhaasi waa ina adeertii dad maanta isagaa u xigaaya in intuu wax u waaniyo, inuu noqdo nin oday ah? Ninka markuu da-daa ku jiro waxaa la rabaa inuu ka shaqayn karo islaax baynaas oo dadku micnaha heshiisiin karo, xumaanta uu joojin karo. Laakiin qofkii la doonayay xumaanta inuu ka hadlo ama joojiyo waa ka xumaanta ka sheekeynayo. Gabar baa saa igu tiri anigoo qaad cunayay waxay soo dirtay sawirra ismarkaana ay qaawan tahay, wuuba ka sheekeynayaa, muxuu u waanin waaye? Maalin kasta wuxuu ka sheekeeyaa muuqaal anshaxumo ah inuu isagoo gacanta ku hayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan anshaxumadaas asagaa raadiya. Wax kasta ku saabsan gabar Soomaaliyeed baa lasoo qarxiyey, isagan buu hoos tagaa. Qofka wax soo qarxina waa isaga, waxa kumanaan kun oo dollar ku bixinaya waa isaga. Soo marka maxay ku kala duwan yihiin qofkii xumaantaa geystay iyo isagu? Maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley anigu taa ayada ma garan karo, qofka aqlu saaxiibna wuu dareemi karaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto midda ku saabsan muuqaalka islamarkaana iska duweyn Istaahil iyo sidoo kale ninkeeda. Xag markii loo eego Istaahil iyo Rashka inay wax ka qaldan yihiin waa la dareemi karaa. Maskaxin ahaan dad wanaagsan ama dad micnaha aqligooda dhamaystiranya ma aha. Soomaalida waagi hore waxaa jiri jireen dad islamarkaan la yihahdo hebel waa doqon, qofkaas waa laga aragti micnaha fiican yahay, qofka ma aragti dheero, qof la dhaha ayaa jiri jiray oo magaca un bixin jirnayo, hebel waa doqon baa la dhihi jiray. Laakiin social mediaha qofka caadiga ah iyo qofka doqonka lama kala garanayo, waana qasab dad doqomo ayaa jira. Istaahil oo kale xag markii loo eego gabar Soomaaliyeed weeyaan, inaa aflagaadiyo xumaanteeda aan ka sheekeeyo halka uma soo fadhiisanin, laakiin ficilada islamarkaana ay sameynayso haddii aan ku qiimeyno ama aan ku xukmino, waa ficilo islamarkaana dadka doqomada ay leeyihiin weeyaan. Waa aragteen iyadoo jim joogto oo corada asturinaynin, waa aragteen waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayso. Istaahil waxaa weeyaan aragti ama aqil islamarkaana ay isku kala reebto ma lahan. Waxaa la rabaa marka gabadha ayada ah kulley dhulkama ay soo bixin, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, aab iyo hooyo iyo walaal intaba ay leedahay. Ma garan kari gabadhaas eheladeeda si gaara hooyadeed, aabaheed iyo walaalada waxay uga aaminsan yihiin. Qofkii waalan dee dadkiisa ama tolkiisa u caafimaad qabaa. Gabadha hadday waalan tahay, waxaa la rabay tolkeeda si gaara qaraabadeeda inay micnaha geeyaan meelaha islamarkaa rihaabyada ah ee dadka lagu dhaqan celiyo. Dhaqan celis bay u baahan tahay gabadhan. Sidaas si lamid ah Rashka ninkii la yidhaahdo isaguna waxba ma dhaama, wuxuu u baahan yahay in la geeyo meelaha islamarkaa dhaqan celiska ah, in qur-aan la saaro ayuu u baahan yahay. So marka waxaan leeyahay warashka maa dhexdaas ah nin wadaad ah oo khayr Allaha siiye dacwan wado social mediaha oo la yidhaahdo Sheekh Abu Dalxa ayaa kula kulmay, waa uu kuwaaniyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu jideeyey iyo wanaagga lagaa doonayay iyo mas-uuliyadda islamarkaana adigu aa qaad inta kaala hadlay, laakiin kama aada soo bixin. So marka war in lagu daado xog kuma sheegayso. Magaca maanta yeelatay, maxaa magac ku yeelatay? Ninka maanta dunida ugu nasiib xun baa tahay. Nin maanta waxaa tahay xaaskiisoo qaawan meelaha la wareejinayo, nin waxaa tahay isagoo qaawan meelaha la wareejinayo, nin waxaa tahay maalin kasta laga hadlo. So war niyow dib iskugu laabo. War haddii in yar xitaa aqli kugu jiro ama dhiig yar kugu jiro, saaxib bal dib u fikira oo adiga su-aale isweydii, oo adiga wax kaa qalda adiga isweydii. Intaasaan ka oranayaa Istaahil iyo Rashka. Intaasaan saaxib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan lagu wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayno, anigoo Masraya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.